Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: dowladda Imaaraadka Carabta miyaa waddo qorsho ku saabsan in la kulansiiyo Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale labada hogaamiye Jubbaland iyo Puntland? Mase jiraa kulan doceed dhex maray madaxweynaha Imaaraadka iyo madaxweynaha Soomaaliya oo ka dhacay caasimadda waddanka Qatar ee Dooxa? Muuqaalkan ayaan ku eegi doonaa. Madaxweyne Xasan oo dhulka ka taagay Israa'il, buudkana kula tuntay Netanyahu. Shirka Carabta iyo dalalka Islaamka la isku awood sheegtay, war murteedka ka soo baxa ayaan eegi doonaa. Kulankii dhex maray Erdogan iyo Madaxweyne Xasan oo la soo warinayo inuu ahaa mid aada u culus marka la qiimeeyo kulamo dacoodyadii dhacay. Waxaan sidoo kale muuqaalkan ku faahfaahi doonaa kulamo kale oo uu la yeesho madaxweynaha Soomaaliya hogaamiyaasha shirka ka qayb galay iyo doodaha miiska la soo saaray. Warar ku saabsan oo warbaahinta Qatar ay baahinayaan ayaan eegi doonaa oo arrimahaasi ku saabsan, iyo wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Suudaan iyo Imaaraadka Carabta oo warar hoose sheegayaan in lagu xalinayo waddanka Qatar, iyadoo labada hogaamiye shirka ka wada qayb galeen, xilli Imaaraadka Carabta oo qayb ka yahay dalalka qaybta ka burburinta waddanka Suudaan. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya kulankan ama markaasi muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan akhyaaray. Waa 16-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar 2025. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Waxaynu ku bilaabaynaa warka sheegaya in dowladda Imaaraadku ay waddo qorshe ay ku dhexdhexaadinayso labada hogaamiye ee Xasan dagaalka kula jira iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba dowladda Imaaraadka Carabta ayaa bilowday dadaallo lagu dhexdhexaadinayo laysuguna soo dhoweynayo Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo dhinaca iyo Xasan Sheekh Maxamuud, xilli labada hogaamiye dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey ku sugnaayeen magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Warar la hela ayaa muujinaya in labada hogaamiye ee Imaaraadka kulamo ay ku yeesheen siyaasadeed, saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Abu Dhabina halkaasay kula yeesheen kulamo gaargaara oo lagu sheegay in looga hadlayo arrimaha ee doorashooyinka Soomaaliya, dagaalka siyaasadda iyo sidoo kale xiisadda u dhexaysa labada hogaamiye iyo Madaxweyne Xasan. Wararka soo baxaya ayaa muujinaya in shirarkaasi looga hadlay guud ahaan dhacdooyinkii dhacay iyo sidoo kale sida looga maarmi karo in xal loo bedelo arrintaas. Ilo wareedyo sugan ayaa waxay sheegeen in Villa Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda ku sugan Dooxa, dhowaan safar aan horey loo shaacin oo ku tegi doono dalka Imaaraadka Carabta kadib safarkiisa Dooxa. Imaaraadka ayaa muddooyinkii dambe dadaal xooggan ku bixinayay sidii la isugu soo dhoweyn lahaa hoggaanka dowladda dhexe Soomaaliya iyo hogaamiyaasha Garowe iyo Kismaayo oo dagaal xoogan kula jiray Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan ayaa timid iyadoo dowladda dhexe Soomaaliya ay bilowday in dhankeeda la macaamisho ama xiriir dhow la yeelato dhinacyo Imaaraadku ay ishayaan, taasoo laga yaabo in lagu cadaadiyo Abu Dhabi. 28-ka bishii Agoosto waxaa Muqdisho yimid wafdi ka socda Imaaraadka uu hogaaminayay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda. Waxay la kulmeen madaxweynaha Soomaaliya. Maalintii ku xigtana waxaa soo gaaray Muqdisho ee wafuud ka socotay ee waddanka Imaaraadka. Sidoo kale waxaa xilligaas isna Muqdisho soo gaaray taliyaha sirdoonka dalka Suudaan, Sheekh Shakhbuut bin Nahyan. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka waxa uu ahaa socdaal uu ku yimid caasimadda Soomaaliya muddo 2 toddobaad oo horay uu u qorsheeyey, kaas oo salka ku hayay in marka hore SRR laga yeesho arrimaha taagan iyo dooqa dowladda dhexe Soomaaliya, dagaalka siyaasadda. Sidoo kale waxaa qoraalka lagu sheegay ka soo baxay in yacni xiriirka labada wadan la xoojiyo, meeshana laga saaro dhammaan madmadowga iyo mugdiga ku jiray dhammaan, iyadoo la isku laab xaarayo, diblomaasiyaddana la xoojinayo, dagaalkii siyaasadda ee u dhexeeya labada dhinacna meeshuu ka baxayo. Sida muuqata hadda labada hogaamiye ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa la soo warinayaa In iyagu kulamo doceedyadii ay yeesheen isku afkarteen go'aan midaysan iyo mowqif gaar. Madaxweyne Xasan ayaa lagu wadaa safar inuu ku tago caasimadda waddanka Imaaraadka Carabta. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inuusan jirin wax xiriir ah oo ka dhexeeya labada socdaal, iyadoo safarka wafdiga Imaaraadka uu ahaa mid horey loo qorsheeyey 2 toddobaad ka hor, balse sida muuqata Abu Dhabi waxay dareentay in Muqdisho la xiriirtay dhinacyo ka soo horjeeda, sidaa daraaddeedna waxay qaadatay tallaabo deg deg. Imaaraadka ayaa xoogga saaraya in dowladda sharciga ee Suudaan meesha laga saaro, waxaana uu taageero xoogan siinaya kooxda fallaagada ee RSF, taasoo la aaminsan yahay suurtagalnimada dagaalka Suudaan in Imaaraadka uu doonayo inuu awoodda soo celiyo RSF, inkastoo shirka Qatar la sheegay in arrimahaas kulamo duceedyadii dhacay ay qeyb ka ahaayeen kadib walaac xukuumadda Khartuum ay ka muujisay ee oo militariga uu hogaaminaya Alburhaan ee doorka Imaaraadka Carabta, iyo sidoo kale inaysan suurtagal ahayn in Abu Dhabi kusii taagnaato go'aankeeda. Waa hagaag, qodobkaas wixii ka soo baxa iyo haddii madaxweynuhu uu safar ku tago ee dalka Imaaraadka Carabta waan idiin soo gudbi doonaa. Bal markaan aynu eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhulka ku jiiday dowladda Israa'iil. Warbaahinta Carabta iyo kuwa caalamkuba saddex dhinac ayay u qireen Soomaaliya inay ka soo muuqatay khudbado waaweyn ay ka jeediyeen. Kow, khudbaddii ee danjiraha golaha ammaanka u fadhiya Soomaaliya uu ka jeediyey ee lagu ammaanay shirkii Qatarna lagu ammaanay warmurtiidkii ka soo baxay dalalkii difaacay Qatar oo danjiraha Soomaaliya oo qeyb ka ahaa Abuukar Baalle. Labo, mowqifkii bilowgii ay ka qaadatay dowladda dhexe Soomaaliya wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale siday u difaacda Qatar ugana hor timid duulaankii Israa'iil. Iyo qodobka saddexaad oo ah khudbaddii madaxweynaha Soomaaliya uu ka jeediyey shalay shirka Dooxa. Waa saddexda dhinac ee lagu ammaanay dowladda dhexe Soomaaliya siday ugu matesho dalalka Islaamka iyo kuwa Carabtaba, taasoo lagu sheegay in khudbadaha ugu adag oo luqadaha ugu adag lagu jeediyey ay qayb ka ahaayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya oo ka qayb galay shirkaas, ayaa waxa uu ku tilmaamay Israa'iil weerarkii ay ku qaada Qatar inuu yahay qad cas oo laga gudbay, jawaab cad in laga bixiyo inay mudanta. Wuxuu soo bandhigay sida dowladda dhexe Soomaaliya u barbar taagan tahay shacabka iyo dowladda Qatar xilligan adag. Wuxuu muujiyey weerarkan inuu yahay xadgudub argagixisanimo ah oo lagu sameeyey dhammaan dalalka Carabta iyo kuwa Islaamkaba. Wuxuu adkeeyey muhiimadda midnimada iskaashiga dalalka Carabta Islaamka, wuxuuna dul istaagay mowqifka taariikhiga ah ee shacabkii dowladda Soomaaliyeed ay ku garab taagan yihiin dadka walaalaha Falastiin oo la dhibaataysan gumaadka iyo gumaysiga argagixisada Israa'iil, ayuu yidhi madaxweyne Xasan. Madaxweyne ayaa ku baaqay in la qaado tallaabooyin midaysan oo lagu xaqiijinayo hirgelinta dowlad Falastiin oo caasimadeedu ay tahay Qudus, taasina ay tahay go'aanka looga baahan yahay dhammaan dalalka Islaamka. Wuxuu soo bandhigay in loo baahan yahay in la dhaqangeliyo mabaadiyada sharciga caalamiga ah, go'aamada Qaramada Midoobay, si loo joojiyo falalka gardarrada Israa'iil loona ilaaliyo dhammaan xasiloonida gobolka. Weerarka Dooxa waxay Israa'iil ku beegsatay hoggaan sare oo ka tirsan ururka dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta. Wuxuu yimid kadib markii Trump digniin u diray kooxdan wadaxaajoodka oo xilligaasi ku sugnaa, taasoo loo arkay inay ahayd dood weyn. Madaxweyne Xasan ayaa buudka kula tuntay ee hogaamiyaha waddanka Israa'iil Netanyahu oo doodaasi ka jawaabayana waxa uu yidhi: xitaa bariiskaad cunaysaan, taleefankaad isticmaalaysaan waa mid laga leeyahay Israa'iil, sidaasi daraaddeed ogaada meel kastoo aad joogtaan waan idila joognaa, tallaabana qaadaynaa weliba. Dhanka kale markaan eegno, war qoraala ayaa ka soo baxay shirka dalalka Islaamka iyo kuwa Carabtuba ay yeesheen. Qodobada lagu xusay in dib loo eego xiriirka diblomaasiyada ayaa qeybka Israa'iil lala leeyahay dalalku ay la leeyihiin, loona istaago si midaysan qorshaha Israa'iil ay uga shaqaynaysay sidii gobolkan uga abuuri lahayd ee yacni xaqiiqooyin cusub iyo sidoo kale weeraro deg deg ah. Sidoo kale in la cambaaray si wada jira 9-kii bishan Sebtembar weerarkii Qatar lagu qaaday ayaa ka soo baxay shirka ee lagu soo gebagabay Dooxa. Qodobada kale ku xusnaa waxaa ka mid ah In la muujiyo taageero iyo garab istaag Qatar loo muujinayo, isla markaana laga taageerayo tallaabo kasta oo ay qaado si ay u difaacdo amnigeeda, madax banaanideeda iyo sidoo kale muwaadiniinteeda. In la xasuusta in Qatar ay tahay dal dhexdhexaadin muhiim ah ka waday labada dhinac dagaalka Qasana, kaalinta ugu xoogan ka qaatay sii deynta maxaabiista, sidaa daraaddeedna weerarkan lagu qaado uu yahay mid ka dhana nabadda caalamiga ah iyo sharciga caalamka iyo qaanuunka dhigaya inaan lagu xadgudbi karin dal dhexdhexaad. In la taageero doorka Qatar, Masar iyo Maraykan ee dhexdhexaadinta xabajoojinta Qasa, isla markaana la ammaano dadaalada Qatar dhinaca gargaar bixinta dhinaca bini-aadanimada, taageerada waxbarashada caalamka muslimka iyo sidoo kale dalalka saboolka. Waa qodobada ka soo baxa shirka. Waxaa sidoo kale ku jira in la cambaareeyo hanjabaadda Yuhuudda inay mar kale beegsan karta Qatar ama dalal kaloo Carbeed ama Islaam ah, iyadoo markaasi looga digay intaasi tahay khatar cadiima oo caalamiya oo looga jawaabayo qodobada qaar. Sidoo kale in la xoojiyo baahida loo qabo iskaashiga Carbeed Islaami ah oo midaysan, loona shaqeey sidii gobolkan looga dhigi lahaa mid ka caagan hubka waxgumaada ee sida nuclearka. In la diido isku day kasta oo lagu barakicinayo shacabka Falastiin oo lagu darayo dhulka Falastiiniyiinta ee dhul yacni aysan lahayn, loona arkay dembiye dagaal oo ka dhana bini aadanimada iyo sidoo kale guud ahaan sharciga caalamiga. In la xoojiyo qorshaha laguna taageerayo ee dib u dhiska Qasa iyo in la abuuro shir caalamiya oo arrintaasi looga hadlayo. In dalalka Carabta iyo kuwa Islaamka ee u ololeeyaan in la hakiyo xubinnimada Israa'il ee Qaramada Midoobay, maadaama ay jibisay shuruucda iyo qawaaniinta caalamiga. In la taageero hindisaha Qaramada Midoobay xalka labada dal ee Israa'il iyo Falastiin ee diris ah. Shirku wuxuu sidoo kale ee bogaadiyey doorka dalalka sida Algeria, Soomaaliya iyo Pakistan ee oo qaada dhigay wixii dhacay, matelena dalalka Islaamka iyo guud ahaan ee dhinacyadii ka hor yimid sida loo ilaaliyo. Waxaa la xoojiyey taageerada Jordan ilaalinta goobaha barakaysan sida Qudus. Sidoo kale Morocco ayaa guddigan lagu sheegay Qudus inay qeyb ka qaadatay shir madaxeedkan. Wuxuu sidoo kale ee ku baaqay nabada waarta oo cadaalad ku dhisan Bariga Dhexe oo dhan lagu soo dabaalo, iyo inay suurtagal noqon doonin haddii la iska indhatiro qadiyadda Falastiin, inay ku baaqi doonaan in la dejiyo jadwal cad oo lagu soo afjarayo gumaysiga Israa'il, laguna xoojinayo xuquuqda shacabka Falastiin ee aan la dafari karin, ayaa ku xusan war murteedka ay soo saareen. Waa hagaag. Wararkaasi ka sokow, warar kaloo soo baxaya waxay xaqiijinayaan isbedelo kala duwan inay dhici karaan marka la qiimeeyo doodaha miiska saaran iyo sidoo kale isbedelada ka dhacay shirkan. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo duceedyo la qaatay hogaamiyaashii shirka ka soo qayb galay ee muhiimka. Erdogan ayaa ka mid a madaxweynaha Turkiga iyo madaxweyne Xasan ayaa waxa ay ka wada hadleen danaha labada wadan. Kulankaas ayaa lagu lafaguray xiriirka qotada dheer ee soo jireenka labada dal, ee sidii loo xooji lahaa iskaashiga dhinacyada kala duwan, sida lagu yiri qoraal kooban oo ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Labada hogaamiye ayaa si gaara diiradda u saaray xaaladda ama xaaladihii ugu dambeeyay ka taagan gobolka Bariga Dhexe, kuwaasoo saameyn ku leh dalalka Carabta iyo kuwa Islaamka guud ahaanba. Waxaa hoose laga xariiqay in lasii xoojiyo wada shaqaynta labada dhinac, xiriirka walaalnimada, iskaashiga istaraatiijiga ah, si loo wajaho caqabadaha ka dhashay isbeddelka gobolka. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweyne Erdogan ayaa sidoo kale muujiyey muhiimadda iskaashiga dhaqaalaha, siyaasadda, amniga u dhexeeya labada wadan ee Soomaaliya iyo Turkiga. Waxaana khudbadda uu ka jeediyey shirmadaxeedkan isaguna Erdogan ku sheegay qodobo lamida kuwa Soomaaliya. Madaxweynaha Turkiga ayaa ka mid ahaa hogaamiyaasha ka qayb galay shirkaas. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale kulamo duceedyo kale la yeeshay dhinacyo muhiima sida amiirka dalka Qatar iyo sidoo kale dhinacyo ee uu ku sheegay inay muhiim u yihiin xiriirka labada wadan ee Soomaaliya iyo dalalkaasba. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaaray, wixii soo kordha waan eegi doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. La joog warbaahinteenna, saacad walba warar iyo sidoo kale wacaalo ayaad ka heli doontaan deg dega oo arrimaha gudaha iyo caalamka ku saabsan. Soo dhawaada.